Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa, walaashay Faadimo iyo walaalkay Maxamuud, Ilaahay sabarkiina inuu, ma arkino, idin miro dhaliyo, gurigiina faaruqaana Ilaahay inuu camiro soo buuxiyo, insha Allah. Dhammaan intii muslimna ha usoo duceyso, intii owlaad ay ka maqantao dhan Allah usoo iftiimiyo, Allah uga soo qaado cadowga. Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Mar kale soo dhawaada walaalaha nagu xiran, walaalaha ma arkin oo gadaal nooga soo bira, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr aa idin leeyahay dhammaantiin, aad iyo aad idin salaamaya. Mar kale waa idiin mahadcelinaya sida quruxda badan aa noogu xiran tihiin. Insha Allah waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, anagana alxamdulilah waa caafimaad qabnaa, Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Soo dhawaada mar kaleeto. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado baaq nooga yimid walaasheen Faadumo Brambur. Saa wada ogtihiinba, Faadumo waa gabar, maasha Allah, bulshada Soomaaliyeed madaxa u wada saaran, aad iyo aad loo wada jecel yahay. Arrinkii ku dhacay oo xanuunka badnaay, ma arkino, aan ka wada damqanay, aad iyo aad aan ugu wada kacnay, in badan aan u duceynay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa farxad, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban iyo owlaadeedii iyo ayadii iyo reerkeedii iyo soojkeedii iyo ayadii soojkeedii wayba isla nool yihiin, inuu Ilaahay ayadii owlaadeeda dib mar kale u mideeyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Faadumo waxay dhahday maantay ayay live soo gashay, dabcan ahaantii live inuu ahaayaana jeclahay, laakiin xilligaas ee liveka ahayd muusan isoo gaarin muuqaalka, kadib aan gadaal ka arkay. Faadumo waxay dhahday waxay maanta ku beegan tahay maalintii gurigayga uu mugdiyoobay, waxay maanta ku beegan tahay maalintii aan caruurteyda waayey, waxay maanta ku beegan tahay maalintii yacni aad iyo aad ii xanuujisay. Run ahaantii qof kasto Soomaali ah, walaalaha Soomaaliyeed kulli way, ma arkinoo, la dareemayaan Faadumo xanuunka. Waa la wada damqanaynaa dhammaanteen. Ilaahi subxaana watacaala waxaa uga rajaynaynaa Faadumo inuu Ilaahay subxaana watacaala garab istaago, farxad baraarta Ilahay uga rajaynaya, iyo in Ilaahay gurigeedii dib u qurxiyo, Ilaahay awoodiisa ku badbaadiyo Faadumo, iimaankeeda, qalbigeeda, maskixiyan, caafimaad ahaan baa haddana insha Allah u maqan. Faadumo Ilaahay ma dayicin, waa un imtixaan lagu imtixaanayay, Ilaahayna addoommadiisa kuwu jecel yahu imtixaamaa. Faadimo imtixaanka ku dhacay dadna way kula digteen, dadna, ma arkino, way garab istaageen, dadna dibaddii oo dhan ay intay uga soo quusteen ay uga soo carareen. Marka dadku isku garaad maahan, isku mid maahan. Ilaahi subxana watacaala intaa awlaad haysana ha siiyo, intii haysataan kamid nahayna alxamdulilah, Allah noo barakeeyo. Intii, ma arkino, owlaad Ilaahay oo siiyey oo gaalo uga gacan gashayna Ilaahay gacantooda ha uga soo bixiyo, oy Faaduma ka mid tahay, oo ay Xafsa ka mid tahay, Safiya ku xigto, iyo in badan oo baraha bulshada aan soo gelin oo owlaad laga qaataa jirto, oo muslin oo dhan ah, oo ajaanib muslimiin ah, Carab haddee tahay, hadday Afrikaan tahay, muslimiin, qof kasta oo muslim oo owlaad laga qaato, Ilaahay owlaadooda, ma arkino, ha u soo celiyo. Maxaan ku idhahdaye, Faadumana fariinteedii aad bay, ma arkino, noo taabatay, yacni maalin xanuun badan inay maanta ku tahay. Waa maalin Jimca, saliga nabigana hala badiyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxaan ku idhahdaye, Faadumana ha loo duceeyo in Ilaahay subxaana watacaala jimcahan jimcaheeda Faadumo gurigeeda buuxa ee muuqaal noo soo duubta. Allah subxaana watacaala xaggiisa waxba kama ahan, qof kasta ha u duceeye insha Allah. Mar kastoo aad salaada tukatid ama mar kastoo aad soo xasuusto ama mar walba ilmahaagu ku hor ordayaan, u duceey intii owlaad la'aan, intii owlaad laga qaatay, intay ka xanuunsan yihiin, kulli u duceey. Alxamdulilah, adigana haddaa nimcadaas haysato, Ilaahay ku xamdi, owlaadaada ku caafimaad qabaan oo aad haysatid oo gaal gacantiisa aysan kaaga jirin, alxamdulilah dheh, alxamdulilah kugu waajibto. Midda kale, gabdhaha, ma arkino, aan ilmaha laga qaadan, gabdhaha kale xanuunkooda aan dareemaynin, Ilaahay ha ka cabsadaan. Ma sii gudageli doono, yacni maxaa ilmaha Faadumo looga qaatay, maxaa loogu soo celi la'yahay, afaara ateena ma gelaayay. Faadumo waxay naga codsatay bahda youtuberska inay u kacdo sidii shalay ay u garab istaageen, maantana inay u garab istaagaan, inay, ma arkino, u duceeyaan, inay muuqaalada u share gareeyaan. Sababtay tahay, Faadumadeedan ka daawana waxaa laga yaaba inay aniga iga daawadaan, youtubera waxaa laga yaabaa qofaan, ma arkino, ani iga daawan inuu ka daawado. Dhammaan youtuberada Faadumo waxay ka codsatay, ay fariin kusoo gaarsiisay inay, ma arkino, fariin yacni ay usoo fartay, ay tiraahday dhammaan youtuberska shalay saa ii garab taagneedeen, maantana ii garab istaaga, waayo maanta ducey u baahan tahay, shalayna ducey u baahneed, shalayna waa u wada kacno, waa u duceyne, maantana ducadii nooga baahan tahay. Faadumo Sweden ay dib ugu noqotay, waa ogeedeen inay awal Soomaaliya jirtay. Run ahaantii Faadumo markastoo muuqaalkeeda iga hor imaado, hadday TikTok tahay, hadday YouTube tahayba, aad iyo aadaa, ma arkin, ula damqadaa uguna duceeyaa mar walba. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa Faadumo iyo intii lamida owlaad laga qaatay in Ilaahay subxaana watacaala owlaadooda gacantooda kusoo celiyo, intii aan laga qaadan oo dadka ku diganayaan in Ilaahay xaqa tuso.
Intii u duceysoon kamid nahayna in Ilaahay ducada muslimiinta Faadumo u aqbalo. Shiiqa dhihin, maxaan ku dhahayaa, shaqsiyaad caadiya ha dhihin, hooyooyin ha dhihin, aabbayaal ha dhihin, Faadumo qofaan u ducaynaynin ma jirto. Ilaahay ducadii Faadumo kama qadin. Dadka qaara waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, "Faadumo saas intaasaa loo duceynaye, maxay ilmihii u heli la'dahay?" Waxaa laga yaabaa ilmaha waqtigoodii bay horta imaanayaan oo Ilaahay subxaana watacaala u qorsheeyey. Ilaahay annaga waxaan jecelnahay waxaa u baahana isla degdegaas inaan ku helno, haddana hooyo markaas taa way kasii xanuun badan tahay. Waxaa laga yaabaa waqtigii oo Ilaahay u qorsheeyey inuu weli wax ka dhiman yihiin. Insha Allah waqtigeedii baana Ilaahay keeni doonaa. Ilaahay inuu usoo dedejiyana waa ka baryaynaa Rabbilcaalamiinka, insha Allah. Asaa wax walba laga baryaa. Faadumo duca ma ku yaro, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa u duceysay. Ducada Faadumo ayadaa ku badbaaday shaqsiyan, family ahaanteeda Ilaahay buu ku badbaadiyey, qof ahaanteeda buu Ilaahay ku badbaadiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa caruurtoodii haystay bay Faadumo ka qurux badan tahay, ka dhaldhalaal badan tahay, ka shaxshax badan tahay, ka howlkarsan tahay, ka maxaan ku leeyahay shaqo badan tahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo nolosheeda, Ilaahay iimaankeeda ha u barakeeyo, Ilaahay iimaankeeda ha u xifdiyo, qalbigeeda Allah ha u xifdiyo. Waa hooyo, waa dareemi karnaa, inkastoo xanuunka markaas ayada haysta aanan dareemeynin, laakiin hooyonimo, dumarnimo, Soomaalinimo, islaamnimo, taasoo dhan baa ula damqanaynaa Faadumo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynayaa Faadumo Ilaahay inuu ducadeena u soo dedejiyo. Intaasna Ilaahay wuu ku xifdiyey maskixiyan iyo caafimaad ahaan iyo qurux ahaan iyo nolol ahaanu, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, oo Ilaahay uga xifdiyey sharta iyo dadkii haystay oo ilmaha ku haystay oo dhibaataynayo. Ilaahay uga xifdiyey. Ducadii hore ma qadin, haddana ducadii waa inaan meesheeda ka bilownaa. Marka walaalahay, waxaan idinka codsanayaa inaa Faadimo u duceysaan. Ani ahaan waxaan rajaynayaa fariintii Faadimo inay soo gaartay, waajibkii aniga iga saarnayna inaan ka soo baxay, walow ee shacab tiro badan igu xirneen. Haddana waxaa idinka codsanayaa intii uu muuqaalkayga soo gaaro inay Faadimo usoo duceyso, inay Faadimo usoo duceyso in badan, inay Faadimo usoo duceyso. Dadka walaalaha waa dadka maalinkay garabka iskaga baahdaan, maankuno isgarab istaaga. Mar walba Faadimo garabkeedaa nahay. Dad baa hiil la garab taagan, dad baa hool la garab taagan. Aniga waxaan kamid ahay dadka ducada la garab taagan. Marka adigana haddaadan hool la garab taagnayn, ducaa ka muhiimsanaa la garab taagan tahay. Marka muuqaalkan waxaan rajaynayaa inaad share garaysaan, like saartaan. Share-ta xataa hadday idinku adag tahay, please like saara muuqaalka suu dad badan ma arkin u gaaro, insha Allah. Faadumana ha loo soo wada duceeyo. Sabarkaaga Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sabarkaaga inuusan kugu qadin. Haddaba kumaadan qadin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdaas kaa muuqato waa ducadii. Qalbigii hal mar sideedii cunug uu ilaashanayay sidii ukuntii ama dheeminkii hal mar saas looga siibay, wuxuu ku badbaaday waa baryada Ilaahay aan kuu baryeynay, tii waalidkaa kuu baryaayeen iyo taa adinku baryeyseen oo family ahaantiina, hooyada iyo aabihii ilmihii laga qaatay. Hooyaa mar walba annaga soo qaadanaa, waxaan hooyo mar walba usoo qaadanaa. Hooyo iyo aabe waa ognahay dabaqada ay kala taagan yihiin, hooya aad u nugul. Marka Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa, Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa, walaashay Faadimo iyo walaalkay Maxamuud, Ilaahay sabarkiina inuu ma arkino idin miro dhaliyo, gurigiina faaruqaana Ilaahay inuu camiro soo buuxiyo, insha Allah. Dhammaan intii muslimna ha usoo duceyso, intii owlaad ay ka maqantao dhan Allah usoo iftiimiyo, Allah uga soo qaado cadowga, intii haysata Allah u barakeeyo oon kamid nahay, alxamdulilah. Intay u xanuunsan yihiin, intay ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo, intay u caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii owlaad la'aanana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa.